إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، axkaamta siyaamka aynu ku jirnay waxaa ka mid ah mustaxabaat fi siyaam, waxyaabaha soonka sunno u ah. Waajibad haddaynu soo sheegnay, sunanta soonka uu leeyahay ayaynu iyagana sheegaynaa. Marka bisha la arko, waxaa weeye markaasi in la ducaysto. Awalkii bisha la arko, Nebi Maxamed uu ducaystay: allahuma ahlilhu calayna bilamni waliimaan walsalaamati walislaam, rabbi wa rabbuka Allah. Markale wuxuu lahaa nebigu: allahu akbar, allahuma ahilhu calayna bilamni waliimaan walsalaamati walislaam waltawfiiq lima tuxibu watardaa, rabbi wa rabbuk Allah. Qofkii arkay baa ku ducaysanaya, kii loo sheegay lali bishii way bilatayna ku ducaysanaya. Suxuur, annaga iyo nimanka Yahuudda iyo Nasaarada waxaana kala faslinaya buu yihi aklu suxuur. Calaamadda lagu kala garto suxuurta weeyaan. Iyagu suxuur may cuni jirin. Nebigu wuxuu yihi markaa: tasaxaru fa ina fi suxuuri baraka. Suxuurta barakaa ku jirta. Barakada ugu yari inaad soonka u quweysato, barakada ugu yari waa itibaacu sunna, inaad sunni nebiga raacdo. Suxuur inuu qofku cunto cuno waqtiga ugu dambeeya intaan waagu barin. Waxaa sunanta ka mida inuu timir ku suxuurto. Waxaa markaa suxuurta qofka muuminka ugu fadliga badani waa tamr weeyaan, waa timirta. Nicma suxuur lmuumin atamr. Waxaa muuminku suxuurto waxaa ugu fadli badan timirta. Waxaa markaa kaloo ka mid ah ta'khiiru suxuur, in suxuurtaa dib loo dhigo ee aan goor hore. Soomaalida waxay tidhaahdaa Ramadaanka 15-ka horena fiidka la suxuurta, 15-ka dambena qoraxda la iska eegaa. Xaggee ka jirtaa taasi? Arrin daliil loo hayo miyay tahay? Maya, wax daliil loo hayo maaha, daliil loo hayo maaha weyan. Nebigu calayh salaatu wasalaam wuxu uhi: halaathun min anubuwati tacjiilu liftaari wa taakhiiru suxuuri wa wadcu lyadi lyumna cala alyusra fi salaat. Saddex baa ka mid ah sunantii ambiyada. Kow, afurkoo la dedejiyo markay qoraxdu dhacdo, suxuurtoo dib loo dhigo, iyo marka salaada la tukanayo midigta oo bidixda la dul saaro halkan laabta. Waxaa kaloo ka mid ah taqliil min adacaami fi suxuuri waliftaar, cuntada in la yaraysto afurka iyo suxuurtaba iyo cashada. Qofku soomanaa cuntada uu cunayo marka afurka iyo cashada iyo suxuurtaba waa inu yaraysto. Dadka mujarabiinta ahi faa'iidadaa way arkayaan. Qofkii kaslaan buu noqonaya, ma cibaadaysan karo, sixada iyo caafimadana uma fiicna. Innagoo iska naqaanaa habeenka waqtigan cashada iyo afurka iyo suxuurtu waa saacaad isku dhow, way maalinta intii dan badnayd waynu soomanahay. Marka haddaad tidhaa waqtiyadii oo dhama saacad yara ku soo ururaan, mar walbana cuntadii aada miisaan iyo xad ka qaadato, horta caafimaadkaaga waxbaa u dhilmaya, nashaadkaagana waxbaa u dhilmaya, maba cibaadaysan karaysidba. Dadka maxaa ku imtixaamay intooda badan salaadii faralkaaba tukanaya, dadaalaya, soomaya, salaadii sunnahayd maba kari karayaan, maba sabri karayaanba, waa ka yaacaya. Ujeedadu waa kala duwantay. Qaar baa dee wax kala u cararaya, ama balwad ama daawasho. Qaar baa caajisnimo darteed wax kalaba uga cararayaba, kaslaamnimo darteed uga cararaya. Cunto fara badan iyo sharaab fara badan, wax macaan iyo wax barootiin leh, naftiiba caajis oo hamaamsanaya, hurdu doonaya.
Marka in waxaa la doonayaa Ramadaanka cuntada in la yaraysto, afur iyo casho iyo suxuurba. Sixadiisuna wuu jiri, nashaadkiisuna wuu joogi. Qofkuna waxaa markaa noolanaysa nuurka qalbiga u baxaya, laambadda nuurka qalbiga iyo khushuucda iyo ruuxaaniyaadka u noolaanaya. Mar walba haddana cuntadu in la yaraysto. Rasuulkuna wuxuu yihi markaa dee qofka waxaa ku filan luqaymaad yar oo rurbo inuu dhabarkiisa ku toosiyo, haddaan uu ka maarmayno saddexa u qaybiyo: thuluth litacaam, thuluth lisharaab wa thuluth lihawaa. Qayb oo markaa cunto iyo in cabitaan in neefsashada ah. Haddii wixiiba cunto laga buuxiyo, xaggee cabitaankii la gelinaya? Haddii maca cabitaan laga buuxiyana, siduu u neefsan karaya qofka? Inuu dhinto ayuu u dhowaanayaa. Mararka qaarkood dadka qaarkood se waxba u cunaan, taariikh ahaan dee kuwa dhintay cunto ku dhintay cunintii. Nin baa beri Maraykanka baa shardi ku galay, wuxuu ihi weyl buu qashay, weylka lada dhashay soo maa, waan marinayaa buu yihi. Waan marin kari mayse baa waan marinayaa. Dee bal mari baa la yidhi. Waaye gabadhiisaa daawanayso, waxay tidhi markii uu dhintay nacas buu ahaa bay tidhi, wuu cunayay bay tidhi ilaa uu ka dhimanayay. Ku wiirsatay, dee caqli bay lahayd. Marka haddaanad sidaa u cunin, haddana cuntadii waxaa la rabaa inaad dhexdhexaysato ama aada u yaraysato. Sida afdalka ahi waa inaad aada cuntada loo yaraysto. Waxaa kaloo tacjiilu lfidri ida taxaqaqa quruub shamsi, qoraxdu markay dhacdo waa in afurka la dedejiyo. Nebi Maxamed baa inoo sheegay alay sala slam: laa yasaalu nnaasu bikhayri maa cajalu fitra. Xadiiska saxiixa ah, ummaddu khayrka ma suulayso intay afurka dedejinayso. Markale wuxu uhi: laa yasaalu diinu daahiran maa cajala annaasu alfitra, lianna alyahuuda wanasaara yu'akhiruun. Diinta islaamku weligeed way sarraynaysaa, kama suulaysa inay sarrayso. Waa inta dadku afurka soonka ay dedejinayaan. Sababtu waxay tahay yahuud iyo kiristaanku way dibdhigi jireen ilaa qorax ay soo baxdo daro, maxay ahayd, xidiguhu, ilaa xidiguhu soo baxa. Reermiyigii hore suga bay odhan jireen ilaa xidigaa la arko, waa calaamaadka yahuudda. Ummaddana khayr ka suuli maayo, diinteeduna way sarraynaysaa intay afurka dedejinayso. Laakiin in qoraxda dhacday in la arko weeyaan, ama qof uu kuu sheego qoraxda way dhacday, daniga qaalibkaa weeyaan, amaba yaqiinba, labada midkii ay noqoto. Innaga maxaa maanta khalalka iyo dhibaatada inoogu ah? Asbaabtu meelahay ka timi waxaa ka mid ah waxaynu fudaysanayna, waxaaba ka mid ah afurka oo dib loo dhigayo, musiibo badan oo ka dhalatay. Waxaa sunno ah markaa in lagu afuro calaa rudabaat, timirta qoyane hoobaanta ah, oo haddaan lahayna waxaa sunno ah fa calaa tamaraat, timirtan engegana inoo timaado in lagu afuro, oo haddaan lahayna xasawaat min maa. Sida rasuulku ba inoo sheegay, biyahan caadiga ah waa inu dhowr goor ka bado. Timirtu faa'iidooyin xagga dibiga ana way leedahay, oo waxyaabaha dheefshiidka u jilicsan, qofka nafaqadiisa soo celisa, gaar ahaan aragga indhaha markaba soo celinaysa, markaba way la falgelaysaa. Biyuhu sidoo kale, biyaha beerku marka qofka uu biyo waayo, yabas baa ku dhacaya, engeg. Faa'iidadii shaqadii uu qabanayna wuu gabayaa haddii cunto la cuno iyadoona qofku biyo cabbin. Marka waa inuu horta biyaha cabo. Xataa qofka gaajoonaya, culimada adibada waxay ku naseexeeyeen waa inaan cuntada ku bilaabin, biyahana waa inaanu badsanine, kabooyin waxoogaa biyo ah waa inuu cabo, xoogaa beerkii qoyo, dabeedna cuntada ka dabageeyo. Hadduu intaaba waayo hoobaanta timirtii iyo tii kale iyo biyihii, wixii u fududaado sharaab ah, cabitaan ama cunto ah ayuu cabi. Marka la afuro maxaa la akriyaa? Ducaa rasuulka ka sugnaatay ama lafdi dikri ah: dahaba dam'u wabtallat alcuruuq wahabata alajru in sha Allah. Rasuulka ayaa yidhi calayh isalaatu wasalaam, Daawud iyo Daaraqudni soo wariyan xadiis saxiix.
Haraadkii wuu tegey, qofkii dhibaataysnaa, haraadana, gaajaysnaa, ee uu markuu cabo biyihii haraadkii waa tegey, xubnihii engegayna, curuuqdii engegtayna waa qoyday, ajarkiina wuu noo sugnaaday. Waad u soo sabirtay cibaadadii, guushiina waad haysaa. Duco liman fadarak. Haddii uu qof afur ku siiyo waa inaad u ducayso. Adigu inaad ducaysatana sunnahay ka mid tahay. Qofka wanaag idiin sameeya rasuulku wuxuu inoo sheegay u abaalguda. Haddaad waxaad ugu abaalguddaan weydaanna u duceeya, ducadana ku xeel dheeraada, jeerood u aragtaan inay abaalgudu noqonayso ducadu. U duceeya qofkii ixsaanka idiin sameeyey, qofkii ku afuriyey waa inaad u ducayso. Waxaa kaloo sunno ah alikhaar min tafdiiri saa'imiini bacda qurubi shamsi. Qoraxdu markay dhacdo qofku cidduu kari karayo inuu afuriyo. Hadduu sii badsadana waa fadligaa sii badanaya. Weliba waqtigan aynu joogno waxoogaa noloshu cidhiiri tahay in markaasi la badiyo dadka gacanta wax ku hayaa intii ay kari karayaan. Qofka maxaad ku afurin kartaa? Dee ajar baad ku helaysaa. Qofka markaasi man fadara saa'iman falahu mithlu ajri min gayri an yunqas min ajri shay-a. Qofka sooman haddaad afuriso ajarkiisoo kale waxaa tahay nin haddaad qof afurisay, qof soonkiisa ayaa lagu siinayaa ajar lamid a. Haddaad in ka badan afurisana intaa in leego ajarkooda lagu siinaya. Laakiin qofkii aad afurisay isaga soonkiisa waxbaa laga goosanaya? Maya, waxba lagama goosanayo. Waxaa kaloo sunno ah inaad bisha ramadaanka iimaanka la tukato, la bilowdo, la dhammayso. Man qaama maca alimaami xataa yansarif xusiba lahu qiyaamu leyla. Bisha ramadaanka taraawiixda qofka iimaanka la bilaaba ee la dhammaystaa waxaa loo qorayaa qiyaam iyo qunuud leyl, habeen dhan qof tukanaya. Shardi waa inuu iimaanka la bilaabo lana dhameeyo. Waxaa kaloo la ilaaliyaa oo sunno ah qunuut witri, ducada witriga, allahuma adinaa fi man haadayt wacaafinaa fi man caafayt ilaa aakhir. Waa sunne, waajib maaha, wuu ka tegi karaa qofku, laakiin in la ilaaliyaa waa shay sunna ah. Waxaa kaloo sunnaa in lagu dadaalo bisha ramadaanka acmaasha saalixa. Qofku waxaanu hore u samayn jirin waa inuu bisha ramadaanka sameeyo. Nebi Maxamed saasuu ahaa calayh isalaatu wasalaam, yajtahid fi lcashr fi shahri ramadaan, waxaanu markaa qeybkii ku dadaalay. Cabdullaahi bni Cabaas ayaa sheegay rasuulku kaana rasuul ajwad nnaasi wa kana ajwad maa yakunu fi ramadaan xiina yalqaahu Jibriilu calayhi salaam, wa kana yalqaahu fi kuli leylati min ramadaana fayudaarisuhu lqur'aan, falarasuulu llahi ajwadu bilkhayri min ariixi lmursala. Xadiis Bukhari Muslim soo saaray. Nebi Maxamed dadka isagaa ugu deeqsisanaa, waxa uu wax kasta uu ku deeqi jiray, cilmiga, camalka, ixsaanka, sadaqada, ijtihaadka, wax walba, iyo inuu u tadxiyo naftiisa ilahay dartiid. Wuxuu laakiin ugu darnaa marka Jibriil bisha ramadaanka uu la kulmo. Habeen kastoo ramadaanka ka midana Jibriil baa iman jiray, waa lala daraasin jiray qur'aanka. Rasuulku falaa rasuulullahi ajwad bilkhayr min ariixi mursala, dabaysha waa uga dheereyn jiray khayrka, yani dabaysha roobka wada, bishaarada wada, ee roobkaasi uu yahay mid gaadha camimo dhulka meel barwaaqa iyo meel kaleba. Rasuulka calayh salaatu wasalaam qof baahan iyo qof aan baahnaynba wuu gaadhsiin jiray khayrkiisa nabiga calayh salaatu wasalaam. Waxaa kaloo lagu dadaalayaa bisha ramadaanka oo sunno ah marka ay soo gasho markaa niska dambe ee tobanka u dambeeya widriga ku jira ilaahayna gaadhsiiyo. Caaisha waxay lahayd kaana rasuulu llahi sala alla alay slam yajtahidu fi lawaaqir fi lcashr awaaqir ma laa yajtahid fi kayrihi. Muslim baa soo wariyey. Tobanka dambe dadaal aan hore loogu arki jirin 20-ka hore ayuu samayn jiray. Waxaa kaloo ka mid ah in lagu dadaalo calaa ixyaai layaali cashr, tobankaa cibaado lagu nooleeyo dambe, ilahayna waafajiyo tobanka dambe Ramadaan. Waxay tihi Caaisha idaa dakhala alcashr cashr awaaqir wey axya alleyla waayqada alahla wajadda washadda almi'zar. Dii tobanka dambe soo galo habeenka cibaada ayuu ku nooleyn jiray, masalaad keliya, qur'aan, dikri iyo wixii kalaba.
Iyo salaada ehelkiisana wuu toosin jiray, dadaalna wuu samayn jiray, guntigana dhiishii iskaga dhigi jiray, haweenka wuu ka dheeraan jiray tobanka dambe. Waxaa kaloo uu badinayaa ducada markaa habeenada leylatulqadriga la eegayo: "Allahuma inaka cafuwan tuxibu alcafwa facfu canii." Say Caasha fi leylat lqadri. Maxaan idhahdaa haddaan habeenka leylatulqadriga la kulma, rasuul Allow? Ku ducaysay bui: "Allahuma inaka cafuwan tuxibu alcafwa facfu canii." Wuxuu badinayaa istikfaarta fi waqti saxar, wa bilasxaari hum yastakfiruun. Waqti saxarka waa inuu dembi dhaaf Ilaahay weydiisto in badan, in badan, in badan, in badan. Markuu sooman yahay soonkiisa waa inuu ilaaliyo, waa inuu ka ilaaliyo laqwiga, xanta, qiibada iyo qaylada suuqyada laga qayliyo iyo isdagaalka dadka la isdagaalayo, waa inuu ka ilaashado, taa waa inuu ka ilaaliyo. Haddii qof soo doonto la inii imru saayim, ma la caytamo: "War anigu waan soomanay, kula caayi maayo, kula dagaalami maayo, yani kaa baqan maayo, laakiin oo waan ku baradheeraysiin lahaaye, dee soonkaygaan ilaashanaya." Dee qofku iskaga tegaya marka. Waana carruurta yaryar sunno waxa aan soonka looga caado dhigo, say saxaabadu bay samayn jireen. Carruurta markaasi markii u horreysay bishan Caashuurada Muxaram la soomayo la waajibiyey markii hore, markii dambe Ramadaan uu yimi sunnay u noqotay. Carruurta waxay u samayn jireen waxay ku cayaaraan si ay u soomaan oo ay cuntada kaga maaweeliyaan. Deed markay dadka waaweyn afurayaan bay afurin jireen. Marka carnimo yaraa hadduu gaajada la barto, soonku hadhow dhibaato kuma noqonayo markuu qaan gaadho. Waxaa sunno mustaxaba qofkii kari karaya maal haystaa alcumra fii Ramadaan, cumro oo bisha Ramadaan la gutaa aad bay fadli badan tahay, ama xaj waqtigii rasuulka ayay udhigantaa. Waxaa kaloo sunnaa ictikaaf fi lcashr alawaakhir, tobanka dambe Ramadaan la ictikaafo masaajidada. Wa antum caakifuuna fi lmasaajid walaa taqrabuuhuna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Masaajidada jaamica lagu ictikaafaa. Culimada jamhuurku waxay daliishanayaan aayadda. Culimo kale waxay dhahaan ictikaafku xadiidkan Xudayfa ibnu Yamaan ee odhanaya laa ictikaafa ilaa fi halaasi masaajida, saddex masjid wey marka lagu ictikaafo, labada xarameynka iyo Baytulmaqdis. Waxay culimada kaas ay xadiiskaa qaatay leeyihiin ictikaafku masaajidadeennaba kuma banaanee, masjidada xarameynka iyaguu ku bannaan yahay iyo Aqsa. Oo aayadda markaasi wa antum caakifuuna fi lmasaajid waa caam, xadiiskuna wuu khasisay oo wuxuu yihi saddexdaa masjid oo keliya dumarka ha u dhawaanina baa la yidhi idinkoo ictikaafsan, laakiin halkee la ictikaafaya xadiiskaasaa sheegay. Marka qowlkaasaa raajixa, laakiin waa masalada culimadu isku khilaafeeno. Haddii dadka qaarkood ay ku dhaqmaan qowlka jamhuurka, meesha inkaar ma yaalo, baab naseexa iyo munaadara nasiiha way taallaa, la isugu sheego wax. Laakiin qofkii mar hadduu xujo iyo jamhuurba wato, dee inaad markaa inkaarto dee maaha, laakiin nasaaxa waa furantay. Waa dee arrintan waxa weeyaan sidanay raajix ku tahay, dood wanaagsan laga galo, taa way waa bannaantay. Laakiin masaa'ilka noocaasa maaha masaa'il cunfi iyo shido iyo ummadda kala kaxeeya inayna noqonin markaas weeyaan. Maxaa markaa ficil ahaan sunno ah mustaxab, yani yustaxab ficluhu lisaa'im wa gayrihi, qof sooman iyo qof aan soomanayn camalka laga rabo ee mustaxabka ee sunnaha ah. Waxaa laga rabaa almuxaafada calaa ducaai kafaarati lmajlis. Haddii goob la fadhiisto kollay laqwiyo waxna ay dhacaan, duca kafaara guda ayaa la akriyaa. Almustaxab waxa uu leeyahay markaasi saan soo sheegnay, huwa maa ficluhu thawaab walaysa fii tarki ciqaab. Ducada mustaxabka ah ee kafaarada majliska, rasuulka calayh salaatu wasalaam haddii qofkiinuu khayr ku hadlo, waxay u noqonaysaa ducadaasi daabic iyo markaa khaatim shaambad loogu khatimo. Hadduu wax laqwiyo ama ku hadlay aan ahayn wax wanaagsanna, kafaara gud bay u noqonaysaa. Subxaanaka allahuma bixamdik astakfiruka waatuubu ilayk. Meel kastood ka kacdo, maantao dhan baad sheekeynaysay, maantao dhan baad hadlaysay, majlis beyca ha noqdo, Muxaadaso ha noqdo, war kale ha noqdo, meel allaa meeshii mukaalama bini aadamku ay wada yeeshaan, markaad khatimto waa inaad tirahdo: "Subxaanaka allahuma wabixamdika, astakfiruka wa atuubu ilayk, tansiihan laka yaa rabbi", hufnaan baa kuu sugan. Allahuma yaa Allah, ilaahayow, bixamdik, mutalabis bixamdik, mahaddaadaan ku dheehanay, astakfiruka, dhaafitaan dembigana waan ku weydiisanayaa, wa atuubu ilayk, adigaan kuu toobadkeenaya. Waa inaad ducada akrisato. Adducaau bayna alaadaanayn, labada aadaan, alaadaan waliqaama, ducada la ducaystaa waa mustajaab. Anas ibnu Malik baa rasuulka ka wariyey xadiid saxiixa, Nasaa soo wariyey: adducaau laa yuraddu bayna alaadaani waliqaama. Marka la aadaamo ilaa inta laga aqiimayo waxaa laga rabaa qofku inuu ducaysto. Ducadana rasuulku wuxu uhi waa duca la aqbalayo. Waxaa kale oo markaa camal mustaxab ah waktiga uu soomayo qofku iyo qeyrkeedba alikhaar min adducaa, inuu ducada badiyo, uu duco fara badan la yimaado. Ilaah way nagu amray: "Adcuunii astajib lakum." Waxaanu ihi: "Udcuu rabbakum tadarucan wakhufya", rabbigiin markaa barya idinkoo khushuucaya, dulloobaya, qarsanaya, kor u qaadayn. Innahu laa yuxibu almuctadiin. Ducadana ku xadgudbina, ilahay kuwa xadgudba ma aanu jecla. Ducadu huwa alcibaada buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Ducadu waxa ay leedahay fawaa'id aada u fara badan. Cibaadadaanay ka mid tahay laysku addoonsaday. Mar walba inaad Ilaahay baridaa waa shay cibaadaha, sida salaadaba lagugu addoonsaday. Aadaab bay leedahay: ikhlaas Ilaahay dartii inaad u samayso. Xoolaha aad iyo maalkaad masaarifsanaysa waa inuu xalaal noqdo si ducada lagaaga aqbalo. Nin xaaraan cunaya duca lagama aqbalo, sida xadiidka rasuulka calayh salaatu wasalaam uu ku jirtaa. Waa inuu markaa qofku qadiicatu raxim iyo qaraaba goysnimo Ilaahay ka baryin, taa lagama aqbalayo. Waa inaanu qofku ducada ijaabadeeda raagsanin oo aanu degdegsanin. Hadduu dhaa "Waan baryay, waan baryay, miyaan lay aqbalayn?" Meesha ka kacbay noqonaysaa. Waxaa kaloo ka mid ah camalka sunnaha ah adducaa lilmuslimiin. Maanta weliba aad bay ugu baahan yihin in sunnaha markaa waxaa ah loo duceeyo muslimiinta caam ahaan, muslimiinta oo dhami, min huna ilaa nebi Aadam waa laisu ducaynaya. Waladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna rabbana kfir lana walikhwana aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina qila aladiina aamanuu inaka ra'uufu raxiim. Xadiiska rasulka wuxuu: "Ma min cabdin muslim yadcu liakhiihi bidahri lgaybi ilaa qaala almalaku walaka mil, walaka bimilin." Qof walaalkii u ducaynaya ma jiro, walaalkii oo ka maqan hadduu duceeyo, dahri lqayb uga duceeyo, malag baa la jooga, aamiin buu u leeyahy, walaka mil bimilin, adigana walaalka aad u ducaysay Allaha ka aqbalo, mid lamidana Allaha ku siiyo. Malagana aamiintiisa Ilaahay wuu aqbalaya. Marka salafkii saalixa marka ay doonayaan inay shay Ilahay weydiistaan, walaalkooda maqan ayay u weydiin jireen si Ilaahay uga abaalmariya iyagana. Waxaa kaloo ka mid ah almuxaafida calaa ifshaai salaam, in yaran isdul taagno shayga salaanta la ydhaha in la faafiyo. Ifshaau salaam luqad ahaan waa nashriga, waxaa la baahiyo weeyaan. Fashal khabar haddii la dhaha yafshu fushuwa, wuu faafay. Daac idaaca waa warfaafinta, soo maaha? Wataa markaas weeyaan. Marka shaygan salaamta la yidhaahdaa luqad ahaan asal luqay leedahay waa nabadgelyo. Salima yaslamu salaaman, uu nabadgelay weeye, ishtiqaaqa ay ka kooban tahay oo dhan. Jannada Daaru Salaam baa la yidhaahdaa. Jannada maxaa la yidhaha? Daaru Salaam. Afar arrimood baanay salaamtu ka koobantaa. Sallamtu salaaman waa master, waan salaamay, salaamitaan. Salaam jamcu salaama, sulaama waa xubnaha ayaa kaloo loo yaqaana markaasi. Asalaam jamcu salaama, marka salaamada markaa lafteeda la jamciyona salaam bay noqotaa. Asalaam waa magac magacyada Ilaahay ka mid ah. Asalaam shajarna waa la yidhaahdaa. Asalaam waa isamka masdarka sallamtu ka yimi oo waa insaanka loo duceeyo. Assalaamu calaykum markaad leedahay, dee waxaad leedahay nabadgelya korkaaga ha ahaato. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waa uu dhiirigeliya salaanta inaynu salaanno qofka aan garanayno iyo qofka aynaan garanayn. Fadaaisheeda waxaa ka mid a khayr fara badan bay leedahay. Fadaaisheeda waxaa ka mid a waa taxiyat lmalaa'ika. Nebi Aadam baa la yidhi malaa'igta u tag, waxay kugu salaamaan waa salaantaada iyo salaanta duriyadaada. Wuu u tegey markaasi. Markii uu salaamay wuxu uhi: "Assalaamu calaykum." Iyaguna waxay ku yidhahdeen: "Assalaamu calayka waraxmat ullah." Waraxmatullaahi bay ugu dareen, waraxmatullaahi ayay ugu dareen. Nin baa rasuulka u yimi, markaasuu yihi: "Assalaamu calayk, assalaamu calaykum." Wuu salaamay. Markaasuu yihi: 10. Mid kale: "Assalaamu calaykum waraxmatullah." Suu yihi: 20. Suu yihi haddana mid kale: "Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu." Suu yihi: 30. Assalaamu calaykum keligeed waa 10 xasano, waraxmatullaahina waa 20 xasanay noqotay, wa barakaatuhuna waxay noqotay 30.
Wa makfiratuhu kuma jirto, manay soo aroorin taasi, manay soo aroorin. Jannada ayaa lagu galaa haddii markaa salaanta markaasi la faafiyo, waana la isku jeclaadaa. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waa kii ku yidhi ummadda: laa tadkhulu ljanna xataa tuuminuu walaa tuuminu xataa taxaabu, afalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum, ufshu salaama baynakum, kama qaala nabiyu sala allahu alay wasalam. Janno geli maysaan jeeroo muuminiin noqotaan, muuminiinna noqon maysaan jeeroo isjeclaataan. Ma idiin sheegaa waxaa isku jeclaataan? Haa yaa rasuula Allah. Salaanta dhexdiina ku faafiya, assalaamu calaykum. Marka waxaa la doonayaa inay dacwad noqoto faafinta iyo fidinta salaamtu, oo qofka aad garanaysa iyo qofka aanad garanaynba aada salaamto, ilaa ummadda islaamku ay dhaqan ka dhigato arrintaas salaanta. Markaa maanta salaamta aad bay dhexdeenna u yaraatay, afkoo laysu duubaya iyo dadkiioo caado ka dhigtay qofku garanayunbuu salaamaya. Waana calaamaadka aakhiru zamaanka marka dadka isgaranaya un isa salaamaan. Waxaa ka mida silatu alraxim, qaraabadoo la xidhiidhiyo walow bilhaatif. Qaraabadaada xidhiidhi ramadaanka, qayrkeedna waad xidhiidhinaysaa, laakiin ramadaanta sii adagta. Haddaad xitaa wada gaari weydo, telefoonka u dir. Walikhaar min alixsaani ila alarxaam, weliba in loo samafalo dadka markaa riximka ah. Oo riximku waa ayo? Qolaa waxay leeyihiin riximku waa dadka dhexdooda hadday rag iyo dumar noqon lahaayeen guurku aanay dhexdooda isguursadeen oo aanay isu xalaal ahayn. Maya, waxaa ka waasacsan bay idhaahdeen cidda isdhexli karta ee dhexalkoodu markaasi dee iskule xuquuq dhaxal markaa iskule. Culimada waabay ka sii badiyeenba, waxay yidhaahdeen markaa wixii xagga aabbiyo hooye ka soo jeeda ee markaasi qaraaba iyo sila kula leh waa taa, waxa weyaan qaraaba weyaan. Ha sii kala fogaadaan, alaqrab falaqrab bay noqonaysaa, wayna sii kala xuquuq weynaano. Qaar bay xidhiidhintooda iyo markaasi dee waxsiintooda waajib noqonaysaa, qaarna waajib noqon mayso. Reer Masar buu yidhi markaa nimankaasi Haajar ku xidhiidhiya ee Ismaaciil dhashay ee afadii Nebi Ibraahim noqotay, Carabey, Qureeshey, markaa Masar furataan ku xidhiidhiya qaraabanimada. Sawjka gabadha markaa uu qabo ninku isaga uma aha arxaam, uma aha. Arxaamtu waa dadka xagga aabbiyo hooyo ee dhaxalkana soo gala, kuwaasaa la ydhaha. Laakiin gabadha caruurtaada unbay raxim u noqonayaan, gabadhaa tolkeed adiga raxim ku noqon maayaan. Sihri baa la yidhaahdaa kuwa, iyo xidid baa markaasi la yidhahdaa. Qaraabada markaasi waxaa lagu xidhiidhinayaa wax siin marka ay laasim noqoto ama ay markaa noqoto mid markaasi daruuri ama laasim ama waajib ah ama sunno mideedu ha noqote. Waxaa lagu xidhiidhinayaa mubaasharada ee maxaan ku dhahdaa baashiridda afka iyo in markaasi lasoo dhaweeyo si dabcan dabicsan loola hadlo, in la caawiyo, in markaa wejiga furfuran lagu qaabilo, sidaas oo kale ayaa markaasi noqonaysa. Waana xuquuq maalinta qiyaamaha markaa silaturaxim haddii la gudana fadli badan bay leedahay, haddii la dayacana fadligeeda waxaa ka mid a cimri dherer iyo maalku Ilahay kuu barakeeyo. Haddii Ilahay maalka inuu risqa kuu badiyo doonayso oo cimriga kuu dheereeyo, waxa weyaan qaraabada xidhiidhi. Qofka Ilaahay sababtaa u qadaray cimriga waa loo dheeraynaya, maalkuna waa u barakoobayaa, maalkuna waa u barakoobayaa. Qofkii gooyana dee waxa weeyaan waa la goynaya maalinta qiyaamana, qaraabadii kelarkii ku dhegaysaa qofkii ay xuquuq ku lahayd Ilaahay hortiisa. Ikhaar, alikhaar min asadaqa, shayga sadaqada la yidhaahdo waxaa lala baxay la bixisto markaasi weeyaan. Waxaana inta markaasi maadada markaa siin iyo daal iyo markaa qaaf tadullu calaa quwatin fi shayin qowlan aw kayr, shay kasta markaa quwadiisa xagga qowlka iyo keyrkiiba. Istilaaxna wuxuu noqonayaa sadaqa cadiya, waxaa lagu doonayo mathuuba min Allah, in Ilahay kugu abaalmariyo, sadaqa ayaa la yidhaahdaa. Fadaa'il badan bay leedahay, waxa weeyaan balaayada iyo kuruubta ayay kaa ilaalinaysaa. Sanaa'ic lmacruuf taqi masaarica suu, macruufka wanaagga la sameeyo, ixsaanka iyo sadaqada, waxyaabaha markaa halaaga xun ayay qofka ka badbaadinaysaa. Waalaafaatu ayay ka badbaadinaysaa, aafooyinka, waalhalaag, halakaad, waxyaabaha lagu halaagsamo ayay ka badbaadinaysaa. Nin oo saalixiinta ka mid a cashar buu fadhiyey, dabeedna waxaa lagu yidhi, waa zamankii hore, dadkii hore, saalixiintii hore, bahashan maaragtay dibida ayaa waxay jiidaan bahal markaa waxbuu ridqaa cajirad leh, taayir looxiyo wuxuu yahay mooyaane, wareegayo sida taayirkeena oo kalea. Waktigaa lama samayn jirin taayirniyo waxaa, laakiin dee bahal looxiyo wax laga sameeyo wareega.
Dabeedna waxaa la yidhi inankaagii bahalkaasaa jiidhay. Dee waa bahal wax dila buu ahaa. Juuq mu u odhan. Casharkii buu yidhi inoo akri. Ninkii ku yeedhinayay u yeedhinayay buu yidhi waar akhri, iska daayo. Markuu casharkii waday ayaa haddana loo yimi oo la yidhi inankaaga wuu nabad galay, bahashu maraday ka jiidho wii riday, inta kale jidhkiisa may taaban. Suu yihi markii uu ninkii ii warramayey maan rumaysanayna inankayga wax jiidheen wax noqday, sababtoo ah buu yidhi saaka ayuu khubsi iyo kimis sadaqaa bixiyey. Mar hadduu kimis bixiye waxaan garanayaa inaanay balaaya maalintaa haleelayn. Haddaad maalintaa sadaqa bixiso, hee, balaayaba kugu dhici mayso. Baasha sadaqadaa markaa lamana yaryaraysto. Laa taxqirana min almacruufi shay-a walow an talqa akhaaka biwajhin dalqin walow bifirsan bay ahayd baashi raaf adhina jaaraddu jaarkeeda ha u gudbiso firsan. Raafka adhig waxba lagama dayo, laakiin haba yaraato, xataa weji furfuran walaalkaa ood ku qaabishaa waa sadaqo. Alikhaar min asadaqa ee waxay noqonaysaa wejiyo badan ayaa sadaqada loo bixiyaa: macruufka, wanaaga, ixsaanka, kaalmaynta gacanta, wejigaaga qofka ugu shafaaco qaato. Sadaqadu meelo badan hana yaraysan. Tasadaqu walow bitamra, naarta wax iska xigsiya oo sadaqa bixiya, haddaad jeex timirna ha noqotee, fainahaa tasuddu can aljaayic wa tudfi alkhadii'a kamaa yudfiu almaau naar. Bahasha yani sadaqada timirna ha noqoto, mir timirahe, waxaa kii baahnaana baahiday ka biin, dembigan ku gubayana way baktiin, qadab rabbina way baktiinaysaa. Waxay kaloo markaa sida biyaha oo kale dabka loogu baktiyo baa dembiga la yskaga baktiya, cadhada ilaahayna way deminaysaa ee addoonka Ilahi subxana wa tacaala ilaahay u cadhoonaya markaas weeyaan. Waana burhaan maalinta qiyaamaha qofka iimaankiisaba ka markhaati kacaysa. Alikhaar min alixsaani ila aljiiraan, jaarka, aljaar ya Muxamed, aljaar. Alla muxuu Jibriil Nebi Maxamed jaarka u dardaarmay? Ilaa nebigu u qaatay jaarku inuu jaarka dhexlayo. Xaqu ljaar waxa weeyaan markaasi imtisaalu lwasiyati biljaari biiisaali duruubi alixsaan ilayh, in wasida jaarka laysu dardaarmay loo dardaarmo oo ixsaanka qaybihiisa oo dhan inta qofku awoodi karo, hadiyadda, salaamta, wejiga furfuran marka uu la kulmo, xaaladiisa ood ka warqabto, kaalmayntiisa, wixii uu baahdo, waxaasoo dhan markaasi dhammaan noocyada dhibaatada oo dhan jaarka waa in laga ilaaliyo. Jaarku muslim iyo kaafir jaarka way soo gelayaan, caabid Ilaahay caabuda iyo faasiq faajir ah jaarka way soo gelayaan, sadiiq saaxiiba iyo cadow kula cola jaarka way soo gelayaan, qariib iyo markaa beledi midoo dabadda ka yimi iyo mid beledka kula degan jaarka way soo gelayaan, naafic aad ku intifaacday iyo daari aad dhib ku qabto jaarka way soo gelayaan, qariib adiga kuu dhow qola ahaan iyo xasaba ahaan iyo qofkaa ajaanaba jaarka way soo gelayaan, in jaarka daartiisa kuu dhowday iyo ka ay kaa fog tahay intuba jaarka way soo gelayaan. Maraatib bay kala leeyihiin, ay kala xuquuq badanayaan. Qofku haddaa marka maraq karinaya, rasuulku muxuu yidhi? Maraqa ha yaro badiyo oo jaarkiisa waxa ugu talagalo. Man kaana yuumin billahi walyawmi alaakhir falaa yu'dii jaarah. Qofka qiyaamaha alla iyo maalinta dambe qiyaamaha rumeeyey, macnaha arkaan iimaanka rumeeyey, jaarkiisa yuu dhibin. Rasuulku wuxuu yidhi: laysa almuumin aladii yashbac wajaaruhu jaa'ic. Muumin lama yidhaahdo, macnaa muumin kaamil ma noqonayo qofka iska dhargaya iyadoo jaarkiisi uu gaajoonayo, jaarkiisii uu gaajoonayo isaguna uu dhargayo, kaa muumin lama yidhaahdo buu yihi. Markaas rasuulku waa kii mar dhaaranayay: wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, uu ku celceliyey. Man huwa ya rasuula Allah? Kaasi waa ayo? Wuxuu ihi markaasi waxa weeyaan man lam ya'man jaaruhu bawaa'iqa, midoonu jaarkiisu ka nabadgelin balaayadiisa iyo sharkiisa, iimaan ma leh. Maantana deegaanka aynu ku nool nahay macaamilada ugu xun waa xagga jiiraanka. In yaroo Ilaahay u naxariistay ayaa jaarka xuquuqdiisa ilaalinaysa oo iska ilaalinaysa. Waxaana doonayaa jaarka in loo dulqaato, saas baa markaasi la doonaya. Aliksaar min alixsaani ila ducafaa almasaakiin, dadka daciifka, dacf waa inuu qofku iyo ducfi xagga ra'yiga ama xagga badanka, miduu doono daciif ha u noqdo, dhinacuu doono daciif ha u noqdo, qofka itaalka daran iyo masaakiinta. Foqoradiina waa la mid, iyo maa daran foqorada iyo masaakiinta? Foqoradaa daran. Masaakiinta waxaa la idhahdaa qoladii doonta ku maxaabsanaysa ee Nebi Khadar iyo Nebi Muuse ay raaceen, masaakiin baa Qur-aanka lagu magacaabay. Idan faqiirka ayaa sii daran. Kow, Waa daciifkii, itaalka darnaa, miskiinkii, faqiirkiina waa ka mid isaguna, aytaamtii iyo agoontii. Intaasiba waa ixsaanka addoommada loo sameeyo. Ilahay subxaana wa tacala markaad ixsaan u samaysa cibaadadiisa waa maxay? An tacbud Allah kaanaka taraah, fain lam takun taraah fainahu yaraak. Insaankana waa badlu nadaa wa kafu ladaa. Insaanka waxtarkana gaadhsii, kana jooji markaasi dhibaatada. Laakiin dadku siday u kala jilicsan yihiin, kuwan imaka halkan lagu sheegay in aad loo sii ilaaliyo. Rasuulkuna waxaabuu sheegay ka agoonka la idhaha waa ka agoonka alyutma min albashar waxa weeyaan waa faqd alabi, wa min albahaa'im faqd alummi. Xoolaha waxaa agoomooba ka hooyadii waaya, waayo xooluhu aabbaha uma baahna, xooluhu labka uma baahna. Waxay dee rida naaskeeda waxarku ama nayshu ay nuugayso ama nirigtu hashay nuugayso ama weyshu neefkan ay nuugayso ayuunbay dee u baahantay. Laakiin bini aadamka wuxuu ku agoomoobayaa, waxay ku agoomoobayaa, maxaan ku dhahdaa, aabbihii markuu waayo. Kaalmaha aabbaha kaalintiisa cidi uma buuxinayso. Hooyada laakiinse agoon ma aha, hadduu rajoobo agoon ma aha. Taa iyo rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, aniga iyo isagu kahaateen fi ljanna, sida fardhaxad iyo farta murdisadu intaa isu jiraan maaragtay isugu dhow yihiin ayaanu ama derajada markaa jannada isku nahay buu yidhi. Agoonka kafaalo qaata, miskiinka caawiya, faqiirka, ka daciifka ah, ka aan tashan karayn, tashiishan karaynin, tolan karaynin, tabaala ku ciirtay in la ilaaliyo. Weliba ayaamahan aynu maanta joogno ayaa la doonaya markaasi in xuquuqdoodana loo ilaaliyo, gaar ahaan agoonta xaqooda in la iska ilaaliyo. Waa lagu halaagsamaa agoonka xaqiisa, xataa qofka gacanta ku hayaa hadduu ilaalin waayo sida macruufka ah ee diintu amrayso, dee inuu ku halaagsamaa ayaa suuragal noqonaysa. Almuxaafada cala alkelimi dayib, in la ilaaliyo kelmadda wanaagsan ee dayibka ah, kelima dayiba in la dhowro markaas weyaan. Hadal wanaagsan marka lagu hadlayo, hadal kasta oo wanaagsan oo lagu hadlo, dee tawxiidku waa kelima dayiba, wanaagga dadka loo sheegaa waa kelima dayiba, walaalkaood kelmad macruuf oo wanaagsan ku tidhaahdaa waa kelima dayiba. Waa in la yidhaahdo markaasi kelmad dayiba mid lagu hadlo oo lagu qowlo waa inay noqoto. Ikhaar min adikri, shayga dikriga la yidhaahdo, sheekhani wuxuu qorayaa dhowr iyo 70 qaybood oo faa'iido uu dikrigu leeyahy. Shayga dikriga la yidhaha, ogaada, kitaabkan aan gacanta ku hayo waxa uu qorayaa 70 in ka badan oo faa'iidooyinka iyo khayrka dikru raxmaan uu leeyahay. Ugu yaraan waa 11 faa'iido. Yacni shayga dikriga ah, anta qaa'im aw jaalis aw calaa madjacik, haddaad saro joogto, aw tamshi aada soconayso, aw tajlis fii beytika aada fadhido, aw fii masjidik ama aada gurigaaga masaajidka fadhido, aw fi shaaric ama aada suuqa joogto, ama aada jiifto, mar walba dikriga waa inaan ku celcelino, ku celcelino, ku celcelino. Waa qalbigaa ku dawoobaya, aafooyinka o dhan baa lagaa badbaadinaya, barako fara badan baa laga helaya adduun iyo aakhir, diin iyo adduunyaba ma tirin karayno. Dikrigana Ilaahay subxaana wa tacaalana waa dhiirigeliyey, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waa inoo sheegay in badan oo nusuusta ka mid ah: fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Way jasaaga haddaad i xusa buu yihi, waan idin xusayaa. Adiga markaa aad Ilaahay xusto, haddaad gaar u xustana gaar buu kuu xusi, haddaad jamaca dhexdiisa ku xustana jamaca malaa'igta sare baa Ilaahay dhexdooda kugu ammaanayaa. Wadkur rabbaka fii nafsik tadaruca wakhiifa. Tadaruc waa khushuuc iyo khiifa iyo cabsi, duuna aljahri, kor aanad u qaadin, min alqowl bilquduwi walaasaal, gelin hore geli dambe, walaa takun min alqaafiliin, kuwa dikriga Ilaahay ilowsan ee hilmaamsan ee qafladu ku daboolantay ha ka mid noqonin. Faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah wadkuruu llaha dikran kaiira lacalakum tuflixuun. Salaada marka jimcaha ka baxdaan, dhulkaa intaa ku faaftaan, fadliga Ilaahay doonta, dikri badan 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 Ilaahay xusa sidaad u guulaysataan. Intaasaa baabay nagu filan dikriga inaynu badino. Alikhaar min atawba, towbad fara badan, istikfaar mi'aad mara. Ilaahay yani towba waa rujuuc, yani markaasi laga noqdo camaa yakrah, intii Ilaahay uu nabcaysanaya, ama can macaasi, wixii Ilaahay uu markaasi uu neceb yahay, ilaa daacati, Daacada Alla loo socdo, istikfaar waa dalbu makfira. Mi'aad nebigu 70 jeer in ka badan ama 100 jeer maalin kasta astakfir ullah wa atuubu ilayh, astakfir ullah wa atuubu ilayh. Ya ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towba nasuux, casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum wayadkhulakum jannaatin tajri min taxti alanhaar. Maxaa fadaa'il ku jira aayaddu inoo sheegtay? Aliksaaru min qowli laa ilaha illa allah, kelima laa ilaha illa afdal dikri laa ilaaha ila allah. Wax Ilaahay lagu xuso waxaa ugu fadli badan laa ilaaha ila allah. Qofka Ilaahay ku dhawaaqa tawxiidkiisa, laa macbuuda xaq ila allah, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro isaga mooyaane. Nafacadhu yowma min dahri asaabahu qabla dalika ma asaaba. Maalin uun waktigaaga ka miday ku anfici, qiyaamahana ha noqoto maalintaad soo hortaagto Ilaahay bay laa ilaha illa ku anfici, adigoo asiibay oo ku dhacay waktigaa ka hor waxaad ku dhacdayba ee dembi ah, laa ilaaha illa allah baa ku anfici. Marka kelimadaasi mar walba carabkeenna waa inuu laa ilaha illa mukhlisan dakhala aljanna. Qofku hadduu laa ilaaha ila allah idhaahdo ee khaalis qalbigiisa ka tahay, uu hogaansamo wixii ay faraysay, waa ahlu janno, ahlu janno weeye. Jannada ayuu markaasi galay oo geli doonaa macnaha markaa qofkaasi jannada. Aliksaaru min qowli subxaana allahi wabixamdi subxaana allahi alcadiim. Ma taqaanaa kelimataan khafiifataan fi lisaani, haqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila araxmaan, subxaana allahi wabixamdi subxaana allahi alcadiim. Waa laba kelmadood oo carabka ku fudud, carabka way u fududyihin, miisaanka maalinta qiyaamaha camalka lagu saarayo waa culus yihiin, Ilaahay xaggiisana waa kalaamka loogu jeceliyey. Waa maxay? Subxaana allahi wabixamdihi subxaana allahi alcadiim. Intaad waxaan oo hayshaat laswaaq iyo dikru naas iska dayso, carabkaaga ku layli, dhaqanna uga dhig, ha la qabsado. Maxaa meeshan adile iyo fadligeeda lagu tilmaamay dikrigaasi oo ah markaa axabu lkalaami ila allahi ayuu ka mid yahay. Kalaamka bini aadamku ku hadlo kaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu jeceliy. Ilaahay hana waafajiyo. Iyadana waxaa markaa la badinayaa asalaata cala nabiyi sala allahu alayh wasalam, iyadana fadli fara badan bay leedahay. Xukmu salaati cala nabiy ugu yeeraan waa waajib atixiyaadka dambe. Ee culamada isku khilaafaan, jamhuurku waxay leeyihin waajib maaha, waa sunne, laakiin waxaa raajixa inay waajib tahay, sida Imaam Shaafici ba uu yidhi, culimo kalena ay yidhaahdeen. Haddii Nebi Maxamed agtaada lagu soo qaadana, dee inaad ku sallido waa waajib. Saddex muxuu rasuulku yidhi? Aamiin. Malkul Jibriil wuxuu yidhi naarta ha lagu fogeeyo, Ramadaan baa usoo gashay, looma dembi dhaafin, wuu dhintay, naartuu galay, ha lagu fogeeyo, aamiin dhe wuu yidhi. Waalidkiibuu soo gaadhay ama mid ka mid a, sababtooda jannada kumuu gelin, wuu ku ciqaab mutay waalidinkaarnimadii, naarta Allaha ku fogeeya, aamiin dhe, aamiin buu yidhi. Qofka agtaada lagu soo qaaday aan kugu salliin Nebi Maxamedow, naarta Allaha ku fogeeyo, aamiin dhe, aamiin buu yidhi nebiga calayh isalaatu wasalaam. Idan haddii agtaada lagu soo qaado salliga nebiga waa waajib, haddii kale waa sunne. Sidee loogu salliyayaa? Saxaabada rasuulka u yimi, waxaan baranayna carafna kayfa nusallim calaykum, fakayfa nusalli calayk, sida lagugu salaamo, assalaamu calaykum, atixiyaadkaa ka baranay, sidee aan markaasi kuugu sallinaa? Wuxu waxaa tihi allahuma salli calaa Maxamedin wacala ali Maxamedin kama salayta calaa Ibrahim wacala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Maxamedin wacala ali Maxamedin kama baarakta calaa Ibrahim wacala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Kayfiyadda ugu kaamilsan, ugu saxiixsanay salliga nebiga waa taasi. Jimcada, maalinka jimce waa ta ugu fadliga badan leh. Rasuulka waa la soo toosinaya, inta ruuxdiisii loo soo celiyo ayaa la soo toosinayaa si uu rasuulku ugu jawaabo ninkii usoo diray salaamta iyo salliga. Salaamta salliga macnihiisu waa maxay? Waa ducaa. Horta asalaa waa ducaa xagga Alle. Markay tahay allahuma salli calaa Maxamed aada leedahay, macnaheedu waa maxay? Ahanaa waa ammaan iyo taskiyadayn iyo rasuulka dikrigiisa kor loo qaado. Marka Ilaahay wuu siiyey, yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalim in Allaha malaikata, yani markaa Ilahay iyo rasuul waa ku saliyeene, idinkuna saluu calayhi wasalimuu tasliiman. Inagu markaa asalkii wuu haystaa oo Allah baa ku saliyey oo malaa'igtaa ku saliday, Ilaah wuu siyaadiya ammaanta iyo dikrigiisaad kor u qaado ayaynu ku leenahay, nabadgelyana sii. Dabeedna jimcaha haddaad ku celceliso, rasuulka inta laguu soo toosiyo ayuu kuu jawaabaya nebigu calayh isalaatu wasalaam, isagoo marqadkiisii Madiina halkii masaajidkiisa jiifa ayaa nebigu salaamtaada uu aqbalayaa. Inta kalena malaa'ig baa markaa wareegaysa oo kaa qaadaysa oo Nebi Maxamed bay u geynayaan calayhi salaatu wasalaam. Fadligaasi salaada salliga nebiga inta aada badsato, kolba inta aada badsato baa deraje markaa helaysaa oo wanaagaad helaysaa. Maxaa fadaa'il ay leedahay salli Nebi Maxamed oo markaa in lagu saliyo? Sabab libaqaa illaahi subxaana sanaa alxasan.
Ilaa haddaad man sallaa calaya sala allahu calayhi cashara, hal mar haddaad ku sallido, adigana maxaa kuu daa'imtay? Salliga. Markaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa daa'imay salliga Nebi Maxamed. Haddaad ku sallido oo badsato, adna ammaan wanaagsan baa xagga Alle kaaga daa'imaysa, baraka ayaa kuu daa'imaysa. Waxaa markaasi waana hogaansi iyo imtisaal amarkii Ilaahay aad qaadatay, ilaa aayaddan lagu amray markaas, ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Waxaa weeyaan xusuul cashara, 10 goor abaalmarinaad helaysaa. Waxa weeyaan 10 derajana kor baa lagugu qaadayaa. Ducadana lama aqbalo salliga nebiga haddaan la raacin, ducadaada waa lagugu soo celinayaa, taasna waad ka faa'iidaysaa. Shafaacadana waad markaa ku guulaysanaysaa, Nebi Maxamed kuu shafaaco qaado maalinta qiyaamaha. Waxay sabab u noqotaa markaasi dee salliga adigana lagugu salliyo. Waxay kaloo sabab u noqotaa raddu ruuxi nebiy. Markastaad ku sallido Nebi Maxamed, ruuxdaa lagu soo celinayaa. Liyaruddu asalaam wasalaam cala musalli caleyh, si uga celiya, liyaruddu asalaam wasalaam calaa markaasi musalli ah, naftaa lagu soo celinaya si uu jawaabta kaaga celiyo. Waana waxa weyaan diib lmajlis, majliskana waxay ka dhigaysaa mid wanaagsan oo diibo wanaagsan. Yani nusqaan baa usoo hoyatay masjidka aan Ilaahay lagu xusin, nebigana lagu saliin hadduu jiro, ilaa kaana calayhim tira, nusqaan baa ku dhacaysa. Fain shaa cadabahum wain shaa gafara lahum. Nusqaantaasoo hadduu doono Ilaahay ku cadaabo, hadduu doonana uu ka saamaxa addoommada. Waana markaasi badbaado iyo nabadgelyo musalliga ahi min adducaai calayhi biraqmi alanfi. Dee ducada markaa raqima anfu samboodhooba waa dulloobay, qofka agtaada lagu soo qaadan kugu saliin, kaana uu ka badbaadaya. Alihtimaam bidalabi alcilmi wa minhu xuduuru riyaad aljanna, wahiya xalaqu dikri walcilmi. Waa sida imika oo kale in lagu dadaalo Ramadaanka iyo weliba maalmaha kaleba dalabulcilmiga, cilmi sharci, kitaabka sunnada barashadeeda, xalaqaadka meelaha lagu hayo dikrigu waa riyaad ljanna, in lasoo xadira la doonaya, beerihii iyo bustaano janno weeyaan meelaha xuska Ilaahay lagu hayaa. Xalqadaha cilmiga iyo dikriga waa meelaha beerihii jannada uu rasuulku ku shabahay. Aayaad iyo axaadiis fara badan oo muxaadara iyo in ka badanba noqonayana culimmadu waa ay ka jeediyeen kutub oo markaa fadaaisheeda loogu noqdona waa ay jirtaa, badin mayno. Ihtimaam bidacwa ila Allah, in dacwada waa sadaqo iyo macruuf, qofku inuu dadka khayrka ugu baaqo. Adacwa ila Allah min alumuur almuhima fi tacliim innaas, dadka baridooda, in khayrka oo la tuso, diintooda oo la baro. Waxa weeyaan markaas sadaqana waa laga dhigay qofku inuu markaasi macruufka faro. Sadaqada siyaabo badan baa loo qabtaa, waxyaabo badan baa sadaqa noqonaya. Ilaahay subxaana wa tacaala miyaydan haysan buu yihi waxaa sadaqadaysataan dadkii waxba waayey maal ay bixiyaan. War tasbiixdu waa sadaqo, takbiirtu Allah akbar waa sadaqo, taxmiiddu waa sadaqo, laa ilaha illa Allah waa sadaqo, wanaaggaad fartaa waa sadaqo, xumaantaad reebtaa waa sadaqo, gabadhaada macaamilada sawjiga afraashka kula macaamishaa waa sadaqo. Yaa Rasuul Allah, ninku baahidiisu gudanayaaye, haa, hadduu xaaraan u tegi lahaa soo laguma ciqaabin? Haa, halkanna waa lagu abaalmarinayaayo, ogow baa u yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Taasna waa lagu abaalmariyey. Ixtisaabu nafaqati lahli, reerkaaga biilkaad siinayso haddaad Ilaahay kaga ajar dalabto waa sadaqo. Ina almuslim idaa anfaqa calaa ahli nafaqatan wahuwa yaxtasibuha kaanat lahu sadaqa. Ninku hadduu markuu reerka biilka siinayo yidhaahdo Ilaahay dartii reerkaaga u nafaqee oo u nafaqeeyo oo u raaxee, sadaqay noqonaysaa. Inaka lan tunfiq nafaqa tabtaqi biha wajha Allah ilaa ujirta calayha xataa maa tajcal fii fami imra'atik. Ninka wixii aad bixisaba, maxaa la yidhi? Ilaahay dartii u bixiso, waa laguga abaalmarinaya. Xataa luqmada cayshka gabadhaada aad afka u geliso, haddaad ilmahaaga yar afka u gelisana de maxaa kuu diidaya? Wixii o dhan waa sadaqo. Almuxaafada cala alwudu, weysada in la ilaaliyo, qofku inuu weyse qabo. Luqada nadaafada weysada la ydhaha, marka nadaafa weyaan, waa luqada waa nadaafa. Mar hadday nadaafo tahayna sharciyana maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa waa shay horta shadru liimaan ah, waana cibaadadii salaadii iyo wixii kale lagu xidhay shardi looga dhigay weysada ayay ku ansaxaysaa. Weysadu waa maxay sharciga ahi? Waa xubnahan oo la maydho. Kow, inaad niyo la timaado. Labo, bismi illaahi tidhaahdo. Saddex, labada gacmood maydho. Saddex goor baa la maydhaa gacmaha. Imakay ku leeyihiin karoonka gacmaha u maydh. Shan goor baa la doonayaa maalin kasta inaad gacmaha maydho mid saddex jeer. Iyaguna maxay ku leeyihiin? Laga mar bay ku leeyihin, xasuuso ya subxaana Allah, gacmahaaga saddex goor maydh waa sunne afdal ah. Waxa weeyaan hadday nadiif yihiin waad iska weysiisan kartaabe.
Haddii wasaq leeyina waajib bay noqonaysaa. Madmadada iyo luqluqashada, madmadado afka biyaha lagu luqluqdo, sanka la geliyo, waa waajib. Saddex saddex jeer waa sunne, laba labaduna waa sunne. Wejiga la maydho halka mar waajib, inta kale waa sunne ilaa saddex. Labada gacmood ilaa mirfaqeynka suxullada waa waajib marmar, saddex saddexna waa sunne. Madaxa oo hal mar la masaxo waajib weeye. Labada adinoo ilaa iyo labada kuraamood la maydho waa waajib, saddex saddex goor baa afdala. Iyo ducada ka dambaysa weysadu waa inta. Cadayashada, shayga cadayga Ramadaanka gelin horiyo gelin dambaba waa la cadayn karaa. Nabigana calayhi salaatu wasalaam cadayga wuxuu uhi ummadda waan ku waajibin lahaa haddaanan ka baqanaynin inay mashaqo ku noqoto, gaar ahaan waqtigaad weysanaysa, waqtiga salaada cadaygu waa mu'akad. Markaad reerkaaga u imanaysaad soo hoyatana iyadana waa mu'akad. Cadayga markaa kayfiyaad buu leeyahy loo cadaydo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam saasuu u cadayday, laakiin nimanka dhaqaatiirta waxay leeyihiin cadayga kor iyo hoos, waxay leeyihiin dheehuu ka qaadayaa sidaa dhinac dhinac marka loogu duugo ilkaha. Haddii dheehan saree sibibixda ay ka baxana, ilkaha waxaa soo gaadhaya aafo. Marka qaabka kayfiyadda waxay dhahdeen daliil qadcinayaa ma jire, dhaqaatiirta aan raacno. Mar haddii la yidhi cadayda sidee loo cadaynayaa, sida u naafacsan ilkaha, dhaqaatiirtaa bixinaya, soo maha talada dhaqaatiirta aan ka qaadano. Markaa kor baa loo cadayayaa. Culimada qaar waxay dhinacan u diidayaan, mataqaanaa, kore ciridku waxyeelaya. Marka ciridkan haddaad ilaashato, korna u cadeeto, ilkuhu way kuu dhaqaaloobayaan. Ilkaha in la dhaqaalayo maantaan ogaanay, berigaan yaryaray ilkaha in la dhaqaalayo maanaan fahamsanayn. Oo waxaanu ku tartami jirnay ulaha adag car iyaa ilkaha ku jebinaya, usha adag baan intaan ilka ku qaban odhan jirnay jebiya. Yaa laytanaa maanu iska dayno, maantaanu ognaha. Anigu dee horta alxamdulilah, qofka Ilaahay caafiyad siiyo inuu dhowrto weeyaan. Maalin baa niman majlis baan wada fadhiisanay asxaaba, beri aan fogeyn bay hayd. Sida nimanka war aniga ilkiisuus baa iga galayo, anigu macaankaan badsadayo saan warni aniga ilkahayga xabadina igama dhicin, xabadina wax may noqonin. Maalintaasuu nin igu yidhi, wadaadoo saaxiibkay, waryahoy, isha waa xaq buu yidhi, iska qarsa nicmadaada, maanta wax ilka qabaa ma jiraan. Wallaahi wax yar ka bacdi ilig baa isoo dhacay. Saan u tegey ninka ilkaha, saan waar iliga dawee, waa kan cad ee waxba qabine. Gabadh kalkaalisu yihi, heblaayoy, dhegayso wadaadkan ilig xanuunsanayuu diiday inaan ka saaro, 36kiiba way ku jiraan. Magaalada Hargeysa maxaynu haynaa? Wax ilka qabaa ma jiraan buu kuleeyay. Markaasuu ilig buu diiday. Ilkihiina maanta dhalinyaroy dhaqaalaysta, way idinku intifaaci. Haddaad laakiin wax walba ku calaalisaan, qaadka, tubaakada, wax xaaraana iyo wax kalaba, ilkahaaga ha ku qashin iyagoo le ha ku seexanin, ilkahaaga afkaaga ha seexanin ama ha u ogolaanin macaan. Waa inaad mar walba ka luqluqato ood ka cadayato. Laakiin haddaad macaanka iyo raashinka iyagoo le u dayso, bale ku seexato, hadhow adigu cid kale ha canaanan, ilkahaaga adigaa markaas. Marka waxa weeyaan waa cadaygu waa madharatu lilfami mardaatu lirabbi, afkana wuu daahirinayaa, waana shay itibaac sunna ah, rabbina wuu raalli gelinayaa shayga markaa cadayashada la yidhaahdo. Almuxaafada calaa alrawaaix dayiba walaa yastanshiq albukuur. Hadii goor marka la sooman yahay cadarka waa in la isticmaalo ama waxyaabaha udgoon, qofku waa inuu iska sito haddii goraale. Laakiin uunsiga waxaa la yidhaahdo, qofka soomani hadduu qiiqu jawfkiisa galo, soomka wuu jebinayaa, iska ilaali. Soomka wuu jebinayaa, iska ilaali. Halka sigaarka qolada cabo marka laga hadlayo nu tegi doonaa. Qiiq uunsi haddaad oo duuban afka kaa galana khatar. Salaatu ragcatayni qabla almaqrib bayna alaadaani waliqaama. Salaada maqribka rasuulka calayh isalaatu wasalaam sunnaha ka horeeya marka la eedaamo, salluu qabla almaqrib, salluu qabla almaqrib. Lakiin markii saddexaad liman shaa buu yihi rasuulku. Almuxaafid cala arawaatib, salaada rawaatibteeda la ilaaliyo. Salaadaha maalintii waxay leeyihin 12 raatiba. Casarku muakadaadka kuma jiro. Afarta salaadood oo kale, duhurku wuxuu leeyahay lix, laba ka horeeya, laba ka dambeeya, soo lix maaha. Maqribka laba ka horeeya ka dambeeyaan ujeedaa, cishaayiga laba ka dambeeya, subaxana laba ka dambeeya, lix iyo lix isugee 12-ka. Qofka daa'ima maalin walba, ilaa bana allahu lahu beytan fi ljanna aw ilaa buniya lahu beytan fi ljanna, beyt baa lagaga dhisayaa jannada. Imise cimrigaagu wey haddaad bar masel 60 sanadood salaad tukanaysay, dee rag baa tukanayay ka badani. Subaxa laba ka horeeyo wey, subaxa laba ka horeeyo wey, laba ka dambeeya maaha, waa laba ka horeeya, waa sabqulisaan. Bal ugu dhufo cumrigii, maalin kasta guri baa loo dhisayaa jannaday. Cimrigaaga 60 sanadoodii ama 20 sanadoodii, maalin kasta ood ilaaliso 12-kaa ragcadood ee sunnaha ah, guri guriga jannada cayn ku eegi. Inaga guriga aqal cad bay baratay iyo White House bay baratay, ka jannada cayn ku eegi waa dahab soo maha, iyo fidays ku jirta iyo carradii soo sacfaraana iyo udug iyo miski, lama garan karayo. Maalin kastaba bal haddaad guri jannada ka dhisato, ada soo shaqaysato, Yurub ka soo shaqaystay, Sacuudigu ka soo shaqaystay, guri ii dhisa, faras magaalaha iga dhisa, mid labaad iga dhisa, maasha Allah, muxuu macaashay aninku sanad walba guri buu soo dhisanayaa. War rag baa maalin walba guri jannada looga dhisaya, bal ka waran. Oo haddii sunnihii guri lagugu dhisayo, faralkii muxuu noqonayaa? Shaygii faralka ahaa, maa sha Allah, daaka fadlaytu. Alxirsu cala arawaatib fi lbeyt, sunnaha guriga, sunnaha guriga, ijcaluu fii buyuutikum min salaatikum walaa tattakhiduuha qubuur. War sunnaha qaar ka mida guriga ku tukada buu rasuulku yidhi. Gurigiinu xabaaliyu noqon, xabaasha laguma cibaadaysto, salaadana xabaalaha lalama doonto. Alikhaar min nawaafil salaa, salaadu sunan bay leedahay, waa in sunnaheeda la ilaaliyo. Macnaha salaado sunno iska mudlaqa, kii muqayidka ahaa ee raatibkaa waan sheegnay. Sunnaha kale salaadana, yani ninkii rasuulku yihi waan ku jecelay, Ilaahay dartii baan kuu jecelay, ama wuxuu yihi markaa rasuul Allah, aan jannada kugula rafiiqo. Waar mataasaad doonaysaa? Wax kale weydiiso, maya, jannadaan kugula rafiiqo. Markaasuu yihi waxaad igu kaalmaysaa kasratu sujuud, sujuudda badi buu yihi. Kasratu sujuud macnaa waa maxay? Kasratu salaa. Haddaba salaada badi buu yihi. Salaadu waxa weeyaan camalka ugu khayr badan, salaadu waa camalka ugu khayr badan. Istaqiimuu walan tuxsuu, waclamuu ana khayra acmaalikum salaa, walaa yuxaafidu cala alwudu ilaa muumin. Toosnaada, mana koobi kartaan toosnaanta, kollay iska dhadhawaysta. Ogaada camalkiina waxaa ugu khayr badani waa salaad. Mana ilaaliyo dahaarada weysada laydhaah qof muumina mooye, qof kale ma ilaaliyo. Waa wax badanoo fadaailuu sheegay. Tahjiir ila salaa, goor hore salaadaha loo kallaho, safka hore haddii la og yahay bui muxuu rasuulku calayh isalaatu wasalaam, aadaanka ajarka laga helo waa ninka muadinka abaa iskale taa. Hadday og yihiin dadku aadaanka ajarka laga helo iyo safka hore, way u tartami lahaayeen, xataa way ku dagaalami lahaayeen. Oo hadday kala bixi waayaan loo qori tuuro, safka horaan gelaya, anaa gelaya, anaa eedaamaya, maya anaa eedaamaya. Saxaabadii 2000 oo nin baa isku qabsaday oo seefaha isula baxay, anaa eedaamaya iyo anaa eedaamaya, saa loo qori riday. Qori rid mooye wax kale ay ku kala bixi waayaan, dadku way qori ridan lahaayeen. Laakiin labada dayacani waa safka hore iyo eedaanka, safka hore iyo aadaanka ayaa dayacan. Xoogaa mustaxabaadka kale aynu iska dibrigano, inta kale halkaasi ku joojisana insha Allah. Billahi tacala tawfiiqi, subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaha.